Saxaafadeed ka soo baxay guddida qabanqaabada shirka dhalinyarada beelweynta Arab uu ku seexan yahay afhayeenka guddida qabanqaabada shirka dhalinyarada beelweynta Arab ayaa u dhignaa sidan: Kulan wadatashi oo galabtay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad 2021 ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay wada yeesheen guddida qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beelweynta Arab iyo xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, sidoo kale xubnaha doorka beelaha Araba, ayaa lagaga wada hadlay qabsoomidda shirweynaha dhalinyarada beelaha Arab, kadib markii maanta xukuumadda Somaliland soo saartay wareegto ay ku joojinayso shirweynaha dhalinyarada beelweynta Arab oo ku mudaysnaa inuu dhaco 12-ka bisha 10aad 2021 oo ka qabsoomi lahaa magaalada Hargeysa maalinta beriya. Kulankan ayaa waxaa si wada jir ah la iskula qaatay in shirweynaha uu qabsoomo 16-ka bisha 10aad 2021 oo ku beegan maalinimada Sabtida. Sidaa darteed, guddida qabanqaabada waxay ku wargelinaysaa ergooyinka shirka dhalinyarada beelweynta Arab ee Intifaac 1 in bulshada reer Somaliland inuu shirkaasi qabsoomi doono 16-ka bisha 10aad 2021. Ka qaybgal wanaagsan ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana ku seexan afhayeenka guddida qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beelweynta Arab, Axmed Aadan Roble. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.